Dhow Golol Media, adoo magacaaga ku bilaabaya, su-aashaan raba inaan ku weydiiyo waxa weeye, ma jiraa qof noloshaada abaal u galay isagoo aan waxba kaaga bedelan?
Maasha Allah, horta waa idin salaamaya idinka Golol Media, aad iyo aad baa u salaamantihiin dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa jiraa, noloshayda dad badan baa wax ku leh. Walaashay baa ku leh, walaalay baa ku leh, islaantayda ku leh oo muhiim ah. Marka aan la si wax la koobi karin iyo wax la koobi kara wax beesha, aad iyo aad baan u mahadnaqaya weli islaantayda.
Islaantaada abaalkay kuu gashay maxaa ka mid ah?
Waxay gashay anigoo nin dhalinyaro ah oo dee meelahaas semberi, nin dhalinyaro garanaysaayo, dee qofka hadduu dhalinyaro yahay sigaar iska cabaa, jaadku iska cunaa, waxbay igala talisay. Go'aankeedana waa qaatay. Habeenkan jaad goortaasay ugu dambeysay, horumarna markaasaanba gaarayba. Habeenkan jaad daayey oo horumar igu horreysay. Marka aad baan u salaamaya, qof qaaliya wey. Yaa sabab iigu waay inaa iska daayo, igula talisay. Anoo talo kala qaadan bay waxay tiri saad kuma jirtana walaa qaaliyo. Marka waa go'aanka waa qaatay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya ragga dhalinyarada. Wax kula talinaya weliba inuu bahalkan waa dilaaway in iska daayaan jeclaan.
Waa si wanaagsan. Ma kugu adkayd maalinkii go'aankaasi ay xaaskaaga kusoo jeestay inaad qaadato? Waqti intee leeg basi kugu qaadatay joojintiisa?
Waxay igu qaadatay adigu markay igula talisay muddo 5 beri iyo 6 beri meelahaasaan jiitamayay. Markii dambe go'aan baan gaaray inaan gabadha warkeeda qaato. Markaasaan ka tashaday. Dib dambana ma aha, ilaa iyo maalintii ilaa maanta dib dambaan uma isticmaalin. Maanta ugu dambeysay go'aankeedana waa qaatay. Aad baan ugu hambaliyay, horumar baan ku gaaray.
Waa mahadsan tahay.
Joognaa hadda iyadii khayr wey waka aad baan.
Annaguna marwadaada waa salaamanaa, waxaan leenahay marwo adag baa tahay.
Maasha Allah. Saasaana loo baahan yahay. Aad iyo aad baan idin salaamaya.
Haa, magacayga waa Caashi Yaasin Cabdulaahi. Haa, uu jiraa qof abaal ii galay oo waana walaashay Yasra. Halkaanaan ka salaamaya iyadana wakaas. Abaal badan bay ii gashay, garabkayga taagneyd, murugo badan, farxad badan bay la qaybsatay. Marka wakaa iyadana halkaan ka salaamaya. Ya, aad baan u jeclahay walaashay.
Walaal, soo dhow, kusoo dhow Golol Media, adoo ku bilaabay magacaaga. Ma jirtaa qof noloshaada abaal u galay isagoo aan waxba kaaga bedelan?
Ayeeday horta de qof walba qof baa soo koriyey, qof hooyadii baa soo koriyey, qof eedadii, qof ayeeydii. Aniga ayeeydii baa soo korisay, ma garata? Heerka maanta aan taaganahayna ayeeydii baa gaadhsiisay. Ayey koris baan ahay haddaad maqashay ayey koris. Dee waxaan leeyahay ayeeydii, adduunkana waxaan kugu ogahay inaad meel sare gaadhay, aakharana jannadii. Halkan ayadan ka salaamaya ayeeydii Xaliima Macallin baa la lahaa. Day dee ay miidiyaha iga aragtay, haddii kaleba kolley Maraykanka jirtaa weyla taa. Ayadii waa nolosheeda abaal u gashay. Dee waan halkaas ka salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Tahay, ma jiraa qof noloshaada abaal u galay isagoo waxba kaaga bedelan?
Aad iyo aad, walaashay waa ku dhawaay barnaamijkii TV-ga. Haa, wuu jiraa qof abaal weyn ii galay, wuu jiraa, oo gabadh saaxiibaday marna walaashaya aan adduunka ugu jeclahay. Waxaa dhacday xilli xilliyada ka mid a anoo aad u xanuunsan, cusbitaal aala waddan shisheeye ayaa maxaa tolay abaal badan ii gashay. Cusbitaalkii way igu timaaday, yacni way ila qaybsatay xanuunkii iyo waxaan marayay oo dhan ayay ila qaybsatay. Iminkana meesha way taagan tahay, way u yeedhi karaa. Marka walaasha waxaan leeyahay, walaashii jir oo joog, adduunkana waa kugu jeclaa, adduunkana kugu jeclaan doonaa. Aad baan u jeclahay. Iiraan Cabdi Cali baa la dhahaa.
Waa walaashay, abaal badan bay igu leedahay. Wakaa nolosheeda qayb anoo macnaha dee macnaha nolosha ugu jajaban tahay ama macnaha dee mari aanan waadka la joogin ayaa abaal ii gashay. Waana walaashay macaan, waana salaamaya, qurbahayna ku maqan. Deeqaa Xis Jaac baa la dhahaa. Walaasha ii noolow, jiroo joog.